Somaliland oo nolola salka loogu degayo nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.
Nabaddu waa mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee nolosha bini'aadamku ku tiirsan tahay. Somaliland oo ah qaran aan la aqoonsanayn waxay ka mid tahay dalalka ugu xasiloon uguna nabadgelyada badan Bariga Afrika. Sannad kasta kaalmaha hore ayay ka gashaa qiimaynaha la sameeyo. Way adag tahay inaad naftaada u baqato markaad Somaliland joogto. Kalsooni badan ayaana lagu qabaa nabadgelyadeeda. Nidaamka dowladnimada iyo bulshada oo jecel inay nabad ku wada noolaato ayaa saldhig u ah xasiloonnida iyo deganaanta dalka, iyada oo guud ahaanba dalku yahay mid degan. Laakiin kani waa deegaan ka duwan qaybaha kale ee dalka. 4tii sannadood ee ugu dambaysayna waxa uu ahaa furin colaadeed. Waxaan ka hadlayaa degmada ugu baaxadda weyn ee Somaliland ku taalla ee Ceel Afweyn. Degmadan ayaa maamusha dhul cabirkiisu ka weyn yahay gobolka Maroodi Jeex oo ay ku taallo caasimada dalku. Boqolaal qof ayaa ku dhaawacmay, halka tiro 100 qof ka badanna ay ku nafwaayeen colaadda baahday ee Ceel Afweyn. Dadka colaadda ku dhimanaya ayaa xataa waxaa ku jira dumar iyo carruur. Wixii ka dambeeyey sannadii 2015-kii nabadgelyadeedu faraha ayay kasii baxaysay, waxaana marba marka ka dambaysa isi soo taraysay colaadda iyo dadka ku dhimanaya. Sidoo kale bulshada deegaanka wada degan ayaa u muuqda mid sii kala fogaanaysay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkana waxaan kaga hadli doonaa saamaynta ay colaadaha degmadan ragaadiya ay ku yeesheen nolosha bulshada reer Ceel Afweyn.
Markaad doonayso inaad halkan ama Ceel Afweyn aad ka diyaariso barnaamij ku saabsan xaaladda iyo nabadda magaalada Ceelafweyn iyo colaadaha ka taagan, waa mid aad u adag. Heshiiskii ugu dambeeyey ee kal hore loo kala dhexdhigay beelaha degmada ayaa waxaa qayb ka ahayd in la xakameeyo warbaahinta. Taas waxay sabab u noqotay inaan Ceelafweyn aan lagala socon wax ka badan dagaal baa dhacay. Nolosha bulshada Ceelafweyn, xaaladda iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka dhaqaale nololeed ee bulshada degan Ceelafweyn haystaana waa mid aan guud ahaan bulshada kale kuwa ku dhaqan maahaane aanay la soconin. Markaad dhex marayso magaalada, waxa ugu badan ee ishaadu qabanaysaa waa ciidan iyo askari qori sita. Iyagu kuma ogolaanayaan inaad si madax bannaan magaalada dhexdeeda aad uga diyaarsato barnaamij ku saabsan nabadda iyo xaaladda nololeed ee bulshada Ceel Afweyn. Haddaba daawadayaal, sidaasay tahay, waxaan isku dayi doonaa bal sida ugu macquulsan ama sida ugu yar ee noogu suurto gasho arrintaasi inaannu idinku soo bandhigno, annagoo adeegsanayna qaar ka tirsan warbaahinta Ceel Afweyn, sidoo kalena caawimo ka helayno dhallinyaro ka mida dhallinyarada reer Ceelafweyn oo ku midoobay urur lagu magacaabo Nabadoon oo ka shaqaynaya xaaladda iyo nabadda, waxayna inta badan awoodda saaraan isku soo jiiditaanka dhallinyarada bulshada Ceelafweyn. Daawasho wanaagsan.
Tan iyo markii ay ka curteen colaadaha loo caalka waayey Ceel Afweyn iyo deegaamadooda, degmada iyo dadkeeda ayaa wajahay xaalad adag oo nololeed isuguna jirta mid amni iyo mid horumar bulshaba. Waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii degmada iyo kii dadka reer Ceel Afweyn. Waxaa yaraaday ganacsigii iyo isku socodkii bulshada. Waxa batay faqrigii iyo barakicii dadka oo hore abaartii xumayd ee dalka uga dhacday u xaalufisay. Dadka reer miyiga ah ayaa awoodi waayay inay soo kabtaan colaada soconaysa darteed. Dhallinyarada iyo carruurta ayaa waxbarashadii ka hadhay. Sidoo kale colaadaha taagani saamaynta ugu badan waxa ay ku yeesheen dumarka iyo carruurta oo xataa ka mida kuwa dhimanaya. Dad badan ayaa nafahooda kala cararay Ceel Afweyn oo isaga qaxay 4tii sannadood ee colaadu ka taagnayd. Cerigaabo ayay aadeen, qaar Gar Adag ayay u guureen, intii tahli karaysayna waxay ubadkooda ula soo waxbarasho doonteen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Haddii aad colaadii ka hor aad Ceel Afweyn tagtay, waxaad dareemaysaa isbeddelka ku yimi magaaladii camirnayd. Faras magaalaha ayaa u muuqda mid cidlaah oo ay dadkii aad ugu yaraadeen. Sidoo kalena waxaa badi xidhan meheradihii ganacsiga. Ugu horreyn waxaad garanaysaa inaan weli xal laga gaadhin colaadda. Xaalad noocee ayay ku jirtaa Ceel Afweyn wakhtigan? Maayirka degmada Mudane Cabdiraxiin Cabdulaahi Yuusuf ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Xaaladda guud ee nabadgelyada Ceelafweyn hadarto kole waxaan odhan karaa xaalad aan deganin bay ku jirtaa. Dhacdooyin muddo haddar 10 casho laga joogo ka dhacay magaalada gudaheeda awgeed iyo kuwo kasii horreeyaba, kuwaasoo aan weli wax xala laga gaadhin. Waxaan odhan karaa xaaladda hadda degmada Ceelafweyn dhammaanteed marka isku soo duuduubo, gaar ahaan geeriyooyinka dhinacyada magaalada gudaheeda iyo goobo ka baxsan oo xagga bariga u badan oo beelihii muddada dheer isdilayay isku dilayeen, 4ta sano isku dilayeen.
Marka la eego waa xaalad aan deganin baynu odhan karaa. Ceelafweyn hadda ma degana, magaalada degmada Ceelafweyn.
Dhallinyarada iyo carruurta oo ka mid a qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada ayaa wakhtigan badi ka hadhay dugsiyadii, taasoo sabab u noqotay inay xidhmaan goobihii badiba waxbarashada Ceelafweyn, sida maayarka Ceelafweyn iyo qaybo ka mida bulshadu kuu sheegayaan. Dabayaaqadii sanadii 2017-kii ayaan halkan imi. Ceelafweyn ayaa ahayd goob dadku aada ugu badan yahay, sidoo kalena dhallinyarada iyo carruurtuba aad ayay wax u baran jireen, waxaana wakhtigaasaan ka diyaariyey barnaamij ku saabsan horumarka degmada. Goobaha waxbarashada ee degmadu waxay ahaayeen, sida muuqaalkan idinka muuqata, mid waxbarashadu aad u sarrayso oo camiran. Dugsiyada idiin muuqda iyo ardaydaasi wakhtigan ma jiraan, goobihii waxbarashadana intii badnayd waa ay xidhmeen. Iskuulladii Ceelafweyn qaarkood ciidamada ayaa degan oo waa fadhiisimo ciidan. Ceelafweyn barnaamijyo horumar caafimaad oo loo waday ayaa meesha ka baxay, xarumihii caafimaadka ayaana wakhtigan aan shaqaynaynin. Sidoo kalena magaalada Ceelafweyn oo aan biyo badan haysan ayaa colaaduhu sababeen in mashruuc biyogelin ah oo u socday isna uu joogsaday. Dadku adeegyo caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan iyo haraadkana ay isaga sii jiraan.
Waxbarashadu waa meelaha ugu aad sida qeyr sida layaab ama sida aada ugu nuglaaday dhibaatadii meesha ka dhacday. Waxaa xidhmay iskuullo badan, ilaa 10 ilaa 12 iskuul ku dhow, oo ay ka mid tahay Daraweyne oo ilaa heer secondarygii iyo dugsiga hoose dhexe iyo secondary lahayd waa xidhmeen, iyo ilaa iyo 10 iskuul oo kale oo tuulooyin ku dhadhawaa, dhammaantoodba waa xidhmeen oo waxbarashadii hadda iskuuladii cid dhigataa ma jirto. Waxaa jirta magaaladii Ceelafweyn oo magaaladii ugu weyneed haddee degmadana inay xidhmeen iskuulladeedii oo dhani. Secondarygii oo kale dhismihiisii oo 120 arday dhigan jirtay markii laba xabshadu bilaabantay, dhismihiisii ciidanka ciidamada qaranka ayaa degay. Ardaydii waxay si ku meel gaara ugu dugsiga hoose dhexe galaasyo ka mid ah. Halkaa waxaa ka muuqata in tiradii ardayda ee iskuullada dhigan jirtay ama sanadkiis qori jirtay aada iyo aada hoos ugu dhacday. Halkii dugsiga hoose dhexe 1200 ka ahaa, in laba saddex meeloodoo meel qiyaastii intii hore u fadhiisan jirtay 25% baa u fadhiistay qiyaastii marka loo eego. Waxbarashadiis halkaasay kaga taagan tahay. Caafimaadkii maba jiro, goobihi caafimaadka waa ma shaqeeyaan. Barnaamijyo caafimaad oo degmada loo soo waday kamid ahay isbitaal weyn loo dhisay degmada Ceelafweyn laga dhiso wuu joogsaday sababo amni awgeed. Barnaamijkii biyogelinta degmada magaalada degmada Ceelafweyn oo isagana meel fiican marayay oo ahayd in la bilaabo, isaguna wuu joogsaday.
Waxaa jirta marka deegaanka Ceelafweyn la joogo waxbarashadii xidhantay. Waxaa dhacday in ardaydii ay iskaga yimaadeen deegaankii oo ay laba deegaan u kala jabeen xooggoodii. Xagna dhinacna ay Ceerigaabo qabatay, dhinacna ay Burco soo qabatay, oo labadaa degmo aada xoogga u saareen dadkii. Kabacdi waxaa dhacaysa qofkii wax baranayay inuu waayo daryeel waayo guri, maadaamuu yahay qof dhalinyaro wax baranayay oo kasoo hajiray deegaankiisii. Kabacdina waxaa soo food saaraya dhaqaale xumaa soo saasa, werwar baa soo baalkiyasa. Labadii qof ee shalay toole isku galaaska fadhiyey waa kuwa midna uu xaggaa qabtay, midna xaggaa qabtay.
Kuma koobna intaasoo keliya dhibaatada nololeed ee ka taagan Ceelafweyn, balse waxaa jira dad nugul oo iyagana ay aad u saameeyeen. Haweenka oo inta badan ah dadka mararka xaaladan oo kale lagu jiro dhibaatadu sida tooska ah u gaadho ayaa Aamino Jaamac Boqole oo ka mid ah haweenka degmada Ceelafweyn, ahna guddoomiyaha dhallinyaro ku midowday ururka Nabadoon, kana soo jeeda Ceelafweyn, ahna kuwa dhexda u xidhay inay deegaanadooda nabadeeyaan, ayaa iyadana iiga warantay saamaynta colaadu ku yeelatay dumarka iyo xaalada amniga Ceelafweyne wakhtigan.
Colaaddu waxyaabo badan bay u geysatay deegaankii Ceelafweyn. Waxay u geysatay waxyaabo badan oo saameyn ku ah nolosha bini'aadanka, sida haweenkii, dhallinyaradii, dhammaan wixii ka howlgeli jiray Ceelafweyn oo dhan. Tusaale ahaan, colaad waxaa ku dhiman jiray ninuun baa dagaalka bilaabi jiray, ninuun baa ku dhiman jiray. Tani waxay noqotay raad cusub, taariikh cusub. Waxaa ku dhintay oo ku naf waayey maamooyin, hooyooyin, hablo, wiilal, dhammaan dhallinyartii qoorweynta u ahayd qaranka Somaliland iyo gobolka Sanaag iyo degmada Ceelafweyn ayaa colaad iyo xabad bilaa sababa oo indhala-aan iyo dhagala'aan iyo aqoon la-aan ku soconaysaa ay laysay. Maanta waxaanu ka dareen celinaynaa in dhallinyaradii lodka iyaga ahayd ee heer Ceelafweyn ee walaalaha iyaga ahaa ee garabka iyaga ahaa ay xabadilaysay. Nabaddu maxay tahay? Colaaduse maxay tahay? Colaaddu waa goob baas, waa goob lagu dhinto, waa waxa weeye kala yaac, waa meel guuldarro, waa meel saamayn colaaddu ku xun tahay, waa meelaan horumar gaadhin. Nabaddu waxaa weeye shay qiimo leh.
Oo nolosha aadamiga qiimo ku leh, oo qarankeena qiimo ku leh, oo qof walbaaba nabadda wuu u baahan yahay. Colaadaha raaga waxaa lagu dhammayn jiray geed hoostii. Maanta geed hoostii way dhaaftay. Caaqlikii loo doortay inuu nabadda ka shaqeeyo wuxuu doonayaa inuu xukuumaddii la gorgortamo oo uu ku qasban madaxweynuhu inuu nabadda ka shaqeeyo. Taas waanu ka cudur daaranaynaa. Cid kastoo samaha iyo wanaagga jecel waxaanu leenahay nabadda Ceelafweyn ha laga qayb qaato.
Guud ahaan, iyadoo haweenka Ceelafweyn aad ka dareemayso sida ay uga xun yihiin colaadda saamaysay gabdho iyo gayaanba, barhkood buraanburo ayay kaga warramayaan, waxayna isku dayayaan in dhiilada halkaasi taalla ay ku dejiyaan suugaanta u gaarka ah haweenka.
Ayobalaayo daaba, ayobalaayo daaba, qalbigayda kaamayba doodaygu waacan, dibaaqayga holcaayan dawa u rabaa. Su'aal baan doonayaa ay dadkuba qabaan, ayaadani ugu jirtaaye dagaalka raba, wardaadashada dhiiguyey daawadiisa tahay, dareeja dheeraada iyo dunyayaa ku hela, dareeja dheeraada iyo dunyayaa ku hela. Duriyadaydiyo intii aanu derisnayow, dadkaygii aan jeclaayow, dagaalka dhiiga, nabadda ku dadaalayo dacadiilaah, dadnimadeenii luntae dayinkiinka baaqa, daneysta siyaasiyu dabidinku shidin, danaysta siyaasiyu dabidinku shidin, ilaa istishaanayay doonistiisu tahay, dumarku inuu baylaha doonistiisu tahay, ilmaha induga gurtaa doonistiisu tahay, ragguna isku dabargo'a doonistiisu tahay, shalay darood qeer baa dhintaa doonistiisu tahay, shalay dagaal baa dhaca doonistiisu tahay, haddana waa duulayba doonistiisu tahay, duruuf iyo barakacba doonistiisu tahay. Hadamiir yeesho raggeenow, dagaalka dhiiga, nabadda ku dadaalayo dacadiilaah, dadnimadeenii luntaye dayinkiinka baaq.
Carruurta reer Ceelafweyn ayaa ka mid a kuwa colaadu saamaynta ku yeelatay. Dadka colaadda ku nafwaayey ayaa waxaa qayb ka ah carruur la dilay. Marka Ceelafweyn laga hadlayo, carruurta joogta laftarkoodu waxay dareensan yihiin in dhibaatooyin ay kasoo gaadhayso dagaalada sokeeye ee abtiyaashood iyo adeeradood ka dhex socota.
Waxaan dareemaa xanuun, waayo dha waxaa ku jira abtigay, awoowahay, adeerkay, aabbahay laftarkiisa. Marka uu arko walaalkiisoo dhinta wuu xanaaqayaa, wuu geli karaa. Annagu waxaan doonaa biciida Sacad inay heshiiyaan, waayo dheh maadooyinkaan dhigan jirna way naga xidhmayaan, asaagay waan ku hadhnay. Waayo Hargeysoo kale colaadu markay ka dhaca waayaan, dadka ku nool way tacliinta way bartaan oo horey nooga sii dhaafaan, annaguna waanu ka hadhnaa asaagay.
Dagaal xoog laba dagaanaa ama waxaa kaloo jira Sacad Biciide marka intay yidhahdaan, intay nabad galaan, intay yidhahdaan nabad, intay dhaartaan, dhaarta jebiyaan, baadina dagaal xoog la gelayaan. Dagaalkaa xoog la anagu ma rabno dagaal. Sacad Biciide waxaan rabnaa inay heshiiyaan maanta.
Sidoo kalena nidaamkii dawliga ahaa ayaa meesha ka baxay. Ma jiraan hay-adihii dawliga ahaa ee ka shaqayn lahaa waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha kale ee bulshada. Xafiisyada dowladda ayaana badi ah kuwa xidhan. Colaadda ayaa curyaamisay. Go'aanka guud ee Ceelafweynna waxaa wakhtigan iska leh ciidamada. Magaalada Ceelafweynna waxaad moodaa saldhig ciidan markaad aragto waxa ka dhex socda. Bandowgii faraha badnaa ee ay ciidamadu degmada kusoo rogeen iyo colaadda soo noqnoqonaysa waxay sababu noqotay in magaalada laysaga yaaco. Ganacsiga magaalada oo ahaan jiray mid aad u kala socdaana meesha ayuu ka baxay. Waxaa kacay goobo badan oo ganacsi sida bakhaaradii iyo kaalmihii shidaalka, waxaana yaraaday meheradihii wax laga cuni jiray. Sidoo kalena dadkii wada ganacsan jiray ayaa laba qaybood u kala fadhiistay.
Deegaankii Ceelafweyn, degmadii Ceelafweyn ee dadku isdhex mari jireen, ee ganacsiga lahayd, ee aan la kala lahayn, oo waxa weeye laba qaybood loo kala fadhiyo. Labada qaybood loo kala fadhiyana waxa weeye waa maleeshiyo iyo militariga oo u dhexeeya. Shacabkii waa ka barakaceen, waxay noqotay xero military. Ifan xataa dumarkii sariibadda xoolaha kuwada qali jiray, waxa weeye ama loo adeeg tegi jiray, laba meelood bay kala fadhiyaan.
Dhaqaalaha iyo ganacsigii iyo socodkii iyo ina saameyn ba ku yeeshay. Cid wax kala iibsanaysaa ma jirto. Dadkii isu socon jiray ee meel walba ka ganacsan jiray arrimo amniga awgeed bay ugu hakadeen. Gaadiidkii isu socon jiray ma jiro.
Waxyaalahaasoo dhan magaaladii camirnaan jirtay, dadka faraha badan, buumka suuqa ganacsiga weyn lahayd, iyana dadkii uu ka kala qaxay cabsi awgeed baan waxba loo iibsanaynin. Mararka qaarkood ciidamada ammaanka ayaa arrimo amni awgeed bamdow kusoo rogi jiray oo maalintii 4ta galabnimo ayaa muddo dheer la xidhi jiray. Waxaan oran karaa waxay ka mid yahay degmada degmooyinka ugu dhaqaalaha rajada dhaqaale ugu wanaagsan ee kasoo socotay, kasoo iibisay inay noqoto meel ganacsi iyo meel dhaqaalaheeda aada u horseeyo, xagga xoolaha, xagga beeraha, xagga beeyada. Intaasoo degmada ay hodan bay ku tahay. Qofku si ikhtiyaaray meeshu doona xoolihiisa u daaqsan jiray. Haddaba waxaa laga yaabaa inuu meel baad loo caws loo cunto leh oo xoolihiisa daaqsan lahaa uu cabsi uga boqo inuu beeshii kale isayeen oo awgeed amni ahaan uga boqo. Taasina waxay keenaysaa wada noolaashihii iyo wax wada daaqsigii dadka ayaa meesha ka baxay.
Waxaa jira dhaqaale xumo aada u baahsan oo deegaanka ka taagan ay colaaduhu saameeyeen, ay sababeen in dukaamo aada u fara badan, sidii maayirku sheegay, iyo kaalmo badan ay wada kaceen. Taana ay sababteedu tahay inaan in dhaqaale xumadii iyo colaaddii ay saameeyeen laysu dhex gudbi kari waayey. Taasna ay noqotay in dukaamo badan ay sidaa ku kacaan, inaan laisdhex gelin bulshadu, inaan isu gudbi karin, inaan qofkii ehelkii iyo dadkii xidhiidhkaa iyo dadkii saaxiibkaa aanay is ag mari karin, ay aada u kala fogaadeen. Colaaddaa waxaa ka mid a badankeeda waxaa dhibaatadu ay ka mid tahay dhaqaale xumada haysta deegaanka, oo matalan oo kale Ceelafweyn inta badan waxaa iman jiray dad u dhashay oo gobollada kale ku nool. Iminka waxaa jira wax ka tega mooyaane inaanay waxna ku soo noqon, aanay cid dib ugu soo noqon deegaankii, ay dadyari iyo dhaqaale xumaba ay ka taagan tahay.
Ugu dambayntii, sidee loo ilaalin karaa nabadda iyo wadajirka bulshada reer Ceelafweyn? Waa maxay xalka colaadan lagu soo afjari karo? Qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada iyo maamulka degmada Ceelafweyn ayaan su-aashaasi si isku mida u weydiinay.
Haddana waxaan odhan karaa xalka koowaad wuxuu yahay dadka deegaanka ee dhibta ku dhex dhacday inay iyagu toos u heshiiyaan oo wada hadlaan. Haanaguntay ka tulantaa kuwaas markay heshiiyaan safkartaan ayuunbaa wax qaban karaa. Iyagu inay isu garaabaan, iyagu inay dhibta wada arkaan, iyagu yahay maxaa inoo dana, iyagu yahay seebaan u noolaanaa. Cidun ay ku dhiirto haddii cid waxgarada oo aqoon leh ay ku dhiirato oo dadka wada hadashiiso oo dadka arrintu ay ka timaado dadka reer Ceelafweyn ayaa aan odhan karaa baa xalka lagu gaari karaa.
Halkan colaadda solution marka la doonaya maxaa la gaaro, waxaa gaara dadka aqoonta leh. Iminka deegaanka waxaa keenaya colaadu ay joogto ku noqoto, ay waxaa keenaya dadka wax bartayba aad u yar. Marka mar kasta saamaynta waxaa le dadkii badan, majority leaders minority weeyaan. Dadkii jaahiliinta waxay aaminsan yihiin waxaa loodhan doonaa sidii inagu dhaqankeena hore aan ka dhaxlay, reer hebel baa beri laga adkaaday. Dabeetna dadka jahaalada ah baa saa samayn wax samayn, reerka saa xusanay inagu adkaada. Marka haddii dadku wax baran lahaayeen arrintaas may dhacdeen, wax suurtagala may noqoteen.
In dadkii dadka laga laayay ama dadkii wax ka noqotay, matalan ninkii aabihii la dilay, matalan kii walaalkii la dilay, in xaafadiisa qof kasta laba saddex qof uu qabta oo xidho oo dhaarta gala in loo yeedho. Laakiin oday dambe iyo caaqil dambe inaan deegaanka loo dhaarin, maadaama dhallinyaradu ay ku baaba'day oo nin intuu iska dhaarto. Mid ta kala socota waxa weeyaan dadka ugu badan ee meeshan matalaa nin uu inankiisu jooga ama nin walaalkii jooga deegaanka kuma jiro. Ninka ugu sokeeya dadkiisu Hargeysa degan yahay, dadkan laysku hurinaya colaadda lagu dhex ridayaana nin kastaaba jeexayo dooxaasu degan yahay.
Waxaanu ku baaqaynaa mar walba nabad, nabad, nabadda ha la ilaaliyo. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa inay nabadda Ceelafweyn adkayso oo talo, tacab, hanti, muruq, wax walba ay ku darsato. Cuqaasha koofiyadda iyo cimaamadaha sita ee nabadda loo dirsaday ee xanafta siyaasadeed iyo asxaabta qaranka ku kala saftayna waxaanu ku codsanaynaa inay ku soo noqdaan xayndaabkii dhaqannimo oo ay dhaqankoodii ilaaliyaan oo ay ka shaqeeyaan nabaddii.
Inta odayaal iyo dhaqan loogu yeedho halkaa lagu dhaarin lagaga iman, waa in dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kastaaba ay nabadda kala shaqaysaa dowladda, oo deegaankii marka la tago go'aan la gaadho, maamul daadejin la sameeyaa, deegaankii aan laga iman, tuulooyinka la tagaa, miyiga la tagaa, mobile team la sameeya, bolates in la sameeyo oo la indhaindheeyo oo aan lagaga iman. Saas dadkii wax iska dilay, wax isu geystay, nabarada isu geystay, xabadda isu geystay, in dadkaas laysu keeno, ka dhaawacan iyo waxa weeye ka maxay tahay dhiban ee ama hooyadii la dilay ama aabihii la dilay, in gacmaha laysu saaro oo isu keeno.
Nabadee macaaney necaw udgooney, nabadee macaaney necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay.
Dana u rooney naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade.